Gaashaamo sida u weyntay sida aanay u dhismin waa kala nooc, kala nooc, soo maad arag?
May xagga wax ka ciilan tahay. Magaaladu waa magaalo qadiimiya, laakiin haddana way cawlan tahay oo dadkan ku noqon.
Haa, dadkeedii baan caawinayn.
Hadda lama dhisanayo, lama aaminin. Marka waa iska noqoto tuulo reer miyigu labada hareerood kaga soo magaalaystaanba.
Maholin baa laakiin dhismaysaa. Taa aniga iga qor.
Maholin de degmo gobol ma noqon karto, degmo bay noqonaysaa.
Haa, degmay noqonaysa, laakiin way dhismaysaa, iyadaa ka weynaanaysa Gaashaamo mar dhow.
Gaashaamo markaa maxay degmooyin badan ku falaynaa? Gaashaamona degmo markay tahay, iyadana degmo maxaan ku falaynaa? Markay Gaashaamo gobol noqdo, Maholina degmo noqonaya. Laakiin maxaan ku fallaa? Ma degmo nooga dhig Maholin, maxaa madaxweyne hadda odhan mayno. Dee waxaan leenahay gobol nooga dhig halkaas.
Gaashaamo mar hore gobolnimada qaadatay ee inakaa ka seexanay.
Berigii hore ahayd Meles Zenawi baa ka celiyey. Ya, Meles Zenawi baa ka celiyey.
Inakaa ka seexanay wallah.
Reexaan beriya soo dhow. Marka waxaan halkan iminka waxaan maqlayay Gaashaamo Daroor baa laga dhigay gobol. Warka
Wallaahi Daroorna waa magaalo wanaagsan, way ku wanaagsan tahay.
Gobol baa laga dhigaan maqlaya. Daroor baa gobol laga dhigaan maqlaya.
Ma laga dhigayaa mise waa laga dhigay?
Niyow warkaasaan maqlaya.
Maya, ma inuu qasab waa inay inagu ku mitidnaa.
Gobolnimada waa in laga shaqeeya.
Waa in laga shaqeeya wallahi, waxa lagu siinaya inay jirtaan, inagu waa inaan shaqaysan.
Haa, madaxweynahana waxaan leenahay dee.
Waa inaan hadda ugu dambeyn waa inaan madaxweyne fiican baan haysanaa, waa inaan ka faa'iidaysanaa.
Maye waa laga dhigay Maye, waa laga dhigay Gaasha Daroor, wax degma waxa laga dhigay gobol. Dee ka ku xigaana Gaashaamuu noqon doonaa insha Allah billahi kariim.
Ina waxaan rabaa inaan Gaashaamo wada dhisano. Anigu waan
Waa arag yaa.
Waxaan rabaa inaan guri weyn Gaashaamo ka dhisto. Qurba joogtana waa inay saas oo kale, waa inaan horta isu nimaadnaa inaku saynahay.
Waa inay haa magaalada haddaan la dhisan lagu noqon dee dhismi maysa adeer. Tuulada waxay noqonaysaa afar ciidda casi afar taareero laga soo magaalaysto.
Haa, iyo wadana waa in loo dhisaa magaalada. Haddaan wada loo samayn ma dhismayso.
Laamiya.
Ha, waa inaan madaxweynaha ku bushkaraynaa inuu laamiye yaro hadda jay inoo sameeyo. Jay baa loo Itoobiyaanku marka hore wadada waxay ka bilaabaan jay.
Marka hore waxay weliba wadooyinkooda waa bahal diirad lagu hago, saas waabay leedahay dee la Gaashaamata bariga galbeed ka soo gashaa.
Waa inaan wadada Gaashaamo u dheeraynaa.
Shaashada garaaca reexaan beriya soo dhow, gobol baa laga dhigay Gaasha Daroor.
Waan dhawahay adeer.
Reer abtigana waxaa la siiyey degmo.
Maasha Allah, reer abtigeena waa u hambalyeynayaa. Ilaahay meeshooda ha ku khayr ha uga dhigo. Ilaa iyo qiyaamaha waa isdaba soconaynaa. Ilaa iyo qiyaamaha waa la isla kilcanaa. Ilaahay ka cabdariyo labadaa reer. Ilaahay baa qoorta isu suray. Acuudu billaah. Dadka iska dhalayna waxa kuri Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Ma garanaysaa? Dad caadiya maaha. Qabyaalada hooyadeeda iska dhalaan. Marka waxaan u sheegayaa horta Ilaahay Daroor miyaa laga dhigay baa la yidhi?
Haa.
Daroor bay leeyihiin.
Gobol baa laga dhigay, gobol baa.
Daroor laga dhigay.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ku yidhahdaa
Gobolka min aftilaa soo riixay baan isiri hew.
Mara haddii laga dhigay Gaashaamina hore u haysanay, dee waxay mar kastaba taakooyin baynu dadka dheerahay. Alxamdulilah, waxaan leeyahay aad baan u hambalyeynayaa Garxajiska dega halkaa iyo dee dunideedana khaamkhaamka. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Reer abtigeena waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay alxamdulilah, haddii maaragtay maanta aad idinkuna degmo hesheen, we happy for you. Halkaasaan idinka soo hambalyeynaynaa. Garanaysaa? Dee nin waliba meeshiisa ha ku mashquulo. Daroora waa hambalyeynayaa. Dee odaygu wuu shaqaynayaa. Garanaysaa?
Madaxweyne kilarku.
Daha waa shaqaynaya, atleast wuxuunbuuba wadwadaa, maasha Allah. Marka maxaan ku yidhahdaa, alxamdulilah.
Waan uga mahad celina madaxweynaha kilarku inuu noo dhiso degmada gobolkana siiyo Habar Jecla naga dulkaxeeyo yuuskeedii sii daa.
Waa maanta afyaalada maxaad mayga ugu haysataa walaalow? Haddii la siiyo xaq bay u leeyihiinoo.
Gaboosa beri ayaa beri baa Gaboose niman waxay israaceen Habar Jecla, Habar Jecla israaceen moogti nimanka waaweyn.
Haye.
Dabeetana
Saaka yaro hinaasaa baa lagaa dareemaya waa maxay?
soo qabanaya.
Maxamedow, saaka mahiidka in yaro hinaasanimaa baa lagaa dareemaya waa maxay? Bahasha qarsade maxaa laynaga durbujiye? Reerku xaq bay u leeyihiin haddii la dejiye.
Ma Gaboose uu hadle, wuxuu yidhi Gaashaamaa la tigoosu gaashaama ka hadlay Gaboos.
Haye.
Halkan madaxweynaha baaq baan u marinayaa, reerka waa isku dul dhimanay, waa isxambaarsanne. Degmadan Gaashaamana waa degmo weyn. Waxaan madaxweynaha ka codsanaya
Dee miyaanaba heshiino inagu, miyaanad ogeyn? Iyagu waxay dhahaan annagaa laandheeraa, inagu waxaan dhahnaa annagaa laandheeraa.
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa
Waaba ilaa iyo qiyaamihiina ma aqaan waxa isku keen inay iskeenag dejiyey ilaa bibari ilaa min galbeed cidaynu isku haysanaa noloshaba waa isaga. Marka Ilaahay iskeen baday haddii layna kala dejiyey dadkii kale.
War Maxamed dee hambalyada nagala bakhaylina, maxay tahay saas?
Kalsoonida anigu gowlalaalo inaan idin hambaliyeeyey.
Ay, halkaasa ka soo qabsaday markaan arkay.
عليكم السلام عليكم والسلام عليكم.
Waa degmadii weliba degmadii ugu habboonayd baa naloo magacaabay wallah.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Inaabti hambalyo, hambalyo, hambalyo gowlalaalow, maasha Allah baanu idin leenahaa.
Horta de anigu waan hambalyeynayaa inay Ilaahay gaashaameed ka dul kaxeeyey oo degmaha heshe. Waan isku dul dhibanay, waan isku dul dhimanay. Idinkuna maydaan aamusayno.
Ne horta magaaladii Gaashaamo waa la dulmay baan aaminsanahay anigoo gobol bay dee istaahilaysa, laakiin annaga degmadii ku habboonayd, degmadii Garanugle, degmadii ugu habboonayd bay ahayd degmadaas. Aad iyo aad iyo aad baanu madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa.
Beelweynta Subeer Awal wixii ka hooseeya annaga naguma filla.
War maxay yihiin dadkan?
Maasha Allah, maasha Allah, maanta guul weyn ba soo hegtay. Maxay ahayd gobolka Daroor iyo maxay Insha Allah.
Haddaba dhegeyso. Haddaba qoladan xabashida degmada siisay xitaa oo mucaarad ku oran jiray hasidan baa nahay, mucaarad baa ku tala hooyadiin xabashida wasaadba.
Waa kuwe?
Adigaa tahay hooyadaa wase bitch baa tahay baan fikraas
Waar waxaan
Adigu qolaba tahay.
The fucking my digi man.
War dadkaasoo kale walaalow, dadka haynagu soo qabanin, waa dadkan.
Hal waxay naga ragtee Maxamedow.
Waa
Soo dhow, soo dhow.
Waar Maxamedow, dee gobolkii Gaashaamo waxa weeye maanta caasimad Garanuugle waa degmo, dee way inoo gashaa Gaashaamayn dhisaynaa.
Gaashaamo gobol lagama dhigin dawli.
Horta inaad waan idin salaamaya, bal horta in yar dhegeysta anigana.
Waar Gaashaamo wayna dhisnaa Gaashaamo.
Maarmee Gaashaamo gobol maaha de, Gaashaamo waa la
Daroor baa laga dhigay, daroor, daroor, daroor baa.
Aa, daroor, daroor.
War.
Laakiin de waa la dulmiyey Gaashaame.
Aroorta bal hadalka sidaana gaashaamiyo iyo daroor isku haymide.
Yara suga walaala, aan hadla anigu.
Mar haddii idinka yuuskiina habar jeclaa, hadda yuuskeediina laga dul qajo, alxamdulilah. Iyo war Ilaahay yaa yaqaana.
Dhisayna annagu.
War Ilaahay yaa yaqaana. War yuuskiini mar haddii Ilaahay degmaydii meelna looga ki kaxeeyey, waa alxamdulilah. Musa anagu taasaaba ku qanacsanayba, taasaaba noo farxadaba haddii habar jecelna laga dul
Dee idinkuna wax qaadqaadkiinni haddii Ilaahay naga kaxeeyey, alxamdulilah, iyo dee qalinkaa nagu xadayseen ya.
War mar haddii Ilaahay
Alxamdulilah.
Ha.
Waa layna kala fudeeye, ku socda.
Aasiya soo dhow, Asiya soo dhow.
In yar baan idinku daray. Haa, inaad waan dhowahay. Horta inaad waxbaan idiin fahansiinayaaye, gobolka iyo degmooyinka waxaa laga bixiyaa gobolka Soomaalida laga bixiyaa, oo waxa weeyaan heer kilal waxaa laga bixiyaa degmooyinka, heer federaal waxaa laga bixiyaa gobolada Itoobiya. Marka ina Cagjar awood uma leh uu gobol ku bixiyo, laakiin xaq wuxuu leeyahay inuu degmooyinka magacaabo. Marka maaragtay degmada iminka Gaashaamo kale waa degmooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Markii xilligii dhargigina gobol bay ahaan jirtay.
Geedo waxaa kala noqday minisna waa kala noqdaa.
Haa, dhowr iyo toddobaatankii bay ahayd gobol Gaashaamo, ma garatay? Wixii inaad markii inaad dowladda dhergiga ay dhacday baa degmo laga dhigay oo degmo lagu soo celiyey. Inaad muurgal bal, inaadeer bal muurgal inaadeer. Markaa degmooyinka inaad waxa bixiya heer kilal, gobolkana waxa magacaabo federaalka laga magacaabaa iminka.
Asiya horta ay qiimeynta waxay ka imanaysaa xagga, haddana waxay ka imanaysaa xagga madaxweynaha kala shanaad.
Inaad maha dowladda dhexe inaad usoo dirta, dowladda dhexe inaad soo dirto, maaragtay federaalka usoo dira, maaragtay inta badan qiimeyn ku sameeya. Gobolka way ka imanaysaa, waa run, laakiin haddana heer federaal baa laga qiimeeyaa, ma garatay? Marka
Haddana madaxweynaha kilalka shanaad baa ayuunbaa soo qiimeeyay tuu ka dhagayo oo u dooro.
Daroor qabalay Gaashaamo hoostagay ahaan jirtay. Bacdama ay qabalay ahaan jirtay, beri dhexdeer ayaa laga dhigay, maaragtay laga dhigay gobol, laga dhigay degmo. Marka gobolkan in badan baa loo doodayey. Waxaan u malaynayaa qiyaas ahaan waxa laga soo
Waxaa madaxweynaha madaxweynaha magacaabaya, baarlamaanka kilalka yaa ansixinayo, gacanta u taagaya. Maxaa qaldan?
Dee inaad anigu wax sharci inaad kuu sheegaya anigu.
Sharcigu waa nooc maad leedahay, baarlamaankaabaa ansixinaya bahalkii.
Haya, waxaan ku ihi degmooyinkana waxa magacaabo walaalo kilalka, Gobolkana waxa soo magacaaba federaalka bixiya. Maadi fahantay, walaal?
Laakiin waa in laakiin waxa qiimeynta diraya oo samaynaya waxa diraya madaxweynaha.
Maya, waa sharci baan sharci Eeg, ina ilay 11 degmo magacaabay markuu xilka kasii degayay, waxba kamay shaqayn.
Waxba kama shaqayn dee, madaxweynaha
Eeriya Gaashaamo afar buu magacaabay. Mar walba inaad sharci baan kuu sheegaya, federaalku waxay bixiyaa gobolka, kilalkuna degmooyinku magacaabaa. Laakiin waa sida looga shaqeeyo gobolka, qaybta doonaysa waa sida loo qiimeeyo iyo dadka doonaya gobolka siday u dadaalaan.
Ha, war waa caynka wey. Saa maaha, laakiin waa federaalka waxa samaynaya golaha baarlamaanka ansixinaya, madaxweynaha gacan u qaad baa loo samaynaya, kadib gobolada waxa laga soo ansixinaya.
Xaggaa laga dhigay? Bal markaa gobolka xaggaa loo magacaabay? Miyaan Awaara laygu odhan?
Daroor weeye.
Ay, laakiin inaad caasimadda xaggee laga dhigay?
Waar markaa
Caasimadda xaggee laga dhigayna markaa Awaara laga dhigay mise Daroor?
Awaaraan maqlay, Awaare.
Ay, waa isku gobolun weeye Awaara iyo Daroore, laakiin de halkii dowladda, halka maxaa caasimadda gobolka laga dhigayay ku xidhan tahay. Taasaan ugu muhiimsan.
Magaalo madaxda Awaaraa laga dhigay baan maqlay anigu.
Ah, dee waa tog wey, haddaa waa hambalyo wey inaadeer, waa Waa tog wey.
Maya. Dee ogaadeenka baa kula degane, waa iska ogashe.
Waar annagaa uga badanayo.
Habar Jeclo wejiyo badan adiga soo laguma sii
Waa haya, Ilaahay yuuskoodii mar hadduu naga dulkaxiyo, waa alxamdulilah wallahi.
Laakiin waxaa
Xataa kuma laho, xataa adigu waa degmada cidaad ka barday waa ogaadeen inaad
Maxamedow, ma laga yaabaa degmada iyadaa yar hadda la magacaabay inaanu gobol ku raadsano?
Ma de waa hadday shaqayso.
Xilka cid idinkama dhigsiisaya inaad idiin diidayaba.
Haddaa dhisataan aa ka shaqaysaan, haddaa maalgelisaan oo laga shaqeeyo oo degmo dee kor u qaadaan, dhaqaalo soo saarto oo la dhiso, waa laga yaabaa inay gobol hesho.
Horta Magaaladan Garanugle aad arkaysaay, wax allaale wax xitaa waxa mara Beled Weyn soo mogid, waa magaalo aad iyo aad u istiraatiijiga oo dhaqaalahay haddaba Etoobiya soo saartaay. Waa waxaan malaynayaa oo degmooyinka ugu wax soo saarka badan leh gobolka Jarar. Waxa mara Caabudu waa gaadhi ka yimaada Garanuglu mara. Marka waa meel maaragtay in badan laga shaqeeyo u baahan, laakiin baasha inaan sameeno u bedelo weeye hadda.
Idinka waxay ku xidhan tahay Habar Jeclay ku xidhan tahay.
Dee ama annaga anagu 500 oo tuulaanu ku leenayba meesha.
Yaa maya, horta dhegeyso, amba laba kulahaado amba 500 kulahaado, degmada sidaa u dhistaan ayuunbay gobol hadhow ku raadsan kartaa. Laakiin bahal yaroo iska cawla hadday iska ahaato, cidina gobol siin mayso hadhow.
De haddaanu isugu imanaynaa.
Waan qabaa in Habar Jeclo inay gobolkaygaasoo kale inay degmadeydaasoo kale inay noqon. Waan qabataa Habar Jeclo la siiyey maanta. Ay maanta taayadaasoo kale Gaashaamo waxay ka jabantay xagga dadkii lahaa, shacabka laba ka jabantay oo waa lagu noqon, waa la dhisin, magaalo la dhisay maaha.
Ah, ma Garanugle.
Mado hadda waa la dhisaa, Gaashaamo waa la dhisaa.
Gaashaamaha hadda waa la dhisay, laakiin dee waxay doonaysaa hawl weyn bay u baahan tahay Gaashaamo, kor loo qaado u baahan tahay.
Waraab salaamay.
Lagu noqdo, la dhiso, weliba xagga qurba joogta ka marantay degmada Gaashaamo.
Awaara Inaad ogaadeenka u badane, muxuu gobolka Awaara laga dhigaa kuu faa'iidinaya adiga?
Gobolku waa Gaashaamo, waa Daroor.
Haa, Daroordaha, laakiin maxaa inooga galay Awaare? Waxa weeyaan waxaynu wada degnaa.
Annagu Awaare waan degnaayo, maxaa naga galay Awaare? Waa naga Habar Jecle. Habar Jecle hadday ku cusubtay Awaare, annagu Awaare waa degnaa, annagu waxaa waanu degnaa, maakhir aanu degnaa.
Maya dee walaal, waa laynala degaa, laakiin
Waa caadi, ma haddii lagula degaya, haddii aad keligaa degto waa iska hal meesha ma degantay gobol waa alxamdulilah wey.
Inaad
Habar Jeclaan maa lagaa dul kaxeeyey yuuskeedii, dee wax kaa maqniba ma jirto.
War Habar Jeclaha ka hadlina, buluukaada horta.
Marka waa alxamdulilah.
Awaare inaad tuulada waxa soo gala degmooyin badan oo waxa ku ogaadeen ku leeyihin.
Naga tag ogaadeen lahaana dadku ma soo
Ogaadeenku miyaan ahayn dadkay dawarsanayaan? War walaal, horta i fahansii Maxamedow, dadka kan inay xanuunsanayaan horta dadka kor.
Caadu sheekaysane war hadda.
Dee may ahayn adeer, meesha wax laga rabeel kala ansixinayaaba waa ogaadeene. Meeshaynuu badanahay un Ilaahay haynoo barakeeyo, aynu inagu Isaaq ahaan u badanahay. Marka kalena Garxajis xalku u badiyay baan anigu raacaya. Habar Jeclona waa taateedii la siiyey, dee waa la iskuma taataabtaan.
Ma isleedahay Gowla Laalow hadalkii Gaboosaa maanta madaxweynuhu ka shaqeeyo wax qabsado uu Gaashaan maalintuu tegey uu daro Gaashaam ka lahaa, annagii Habar Jecle isdulsaar ban madaxweyne degmada Gaashaan oo degmo ballaaran. Habar Jecle dheeraad bay nagu sii noqoto, waan dul saaranta. Markaa naga dul rogo iyagana magaalooyinkooda mid degmo uga magacow. Hadalkii baa shaqeey ma isleedahay dhowr sano ka hor?
Saaqa lafteenu dulsaar baynu hayne, ogaadeen baynu dulsaar ku
War waa runa, waa iswada dulsaarkaas, laakiin hadalkii waa shaqeeyey ma isleedahay?
Hadda gobolka Jarar
Ugama moodaa degmadii Gaashaamo ay dul saaran tahay Ya anagu degmadii
Waa la iska kala dedejiyey.
Waxay dul saaran tahay waa degma, adna degma, adna tuulada degma lagaaga dhigay, xagee la tegeysaa?
Maad ogeyne, annagu kama baanu tirsanayn Gaashaamo berigii hore. Garanugle ma xukumi jirine, waxaa xukumi jirtay meesha la yidhaaho Wardheer baa xukumi jirto, gobolka Doolaanu ka tirsanayn.
Wardheer.
Maya,
Maxamedow, waanu ku durki jirnay.
Tuulooyin badan baa leedin bay.
Aa, eeg eeg, waanu ku durki jirnay.
Sidaa noo waar ku-xigeenkaa lahay, gudoomiye ku-xigeenkaa lahaydeene.
Maya, beri dambe weye, berigii horaan ka wadaa. Berigii hore waxaanu ka tirsanayn Wardheer, dabeetana nimanka waanu ku turki jirnay oo saasaa noo faa'iido badnayd. Nimankan markaa way fakereen oo wayna dacweeyeen, Wardheer baana dacweysay, ma garatay? Wardheer baana dacweysay. Wardheer waxay tiri nimankan Isaaqa ya.
Suldaan, degmada in badan baanu tabliiqaynaynay, in badan baanu suldaan ugu jirnay siyaasad tabliiqayn siyaasadeed. Imika waa soo helay degmadii horta Garanugle. In badan baanu lahayn oo Baaldhaye ama Eegi ama Garanugle ama hadda laba kuu royo Yucuboole, adigu meel nooga dhigay degmada, waayo waa dhul ballaadhan oo ilaa iyo gobolka Doollo iyo ilaa iyo hadda laba kuu royo Bildhiig. Dee waa u baahnayd degmo, waa u baahnayd.
Maya, waa annaga qudhayadaa idinla raadinay, raadinay, raadino, nafti naga baxda saynu idinla raadinaynay.
Adigu gobol baad raadinaysa, gobolka ma soo heshay niyow?
Annagu daroorba gobol haa waanu soo helnaa.
Gobolka adigu waad soo heshay, waxa awaarad hoos tagtee, awaaro ma adigaa?
Waa caadi, adigu haddaa maada aakhira hoos tegey, adigu xagaa tagtay. Waa caadi, mar haddii annaga gobol nala siiyey, anagu gobolnimadeena.
Reerku miyaanay, ummaddu miyaanay noolaan karan haddaanay Garxajis wax ka sheegin oo aanay haddii wax la siiyo annaga nagu galgalan? Maxaa annaga naga kingalay haddaanu rabno aanu cirka tagnay? Tuuladiina laydin, meeshiina laydin siiyey dee jooga. Acuudu billah. Waar Isaaqu waa xanuunsanayaan, Ilaahay Isaaqa naga soo gaadho. Walaahi bilaaha.
Daroor bay hoos imanayaan. Waxaa degmooyinkaasoo dhan soo baarake, degmooyinkaasoo dhan daroor bay hoos imanayaan.
Haa walaalo, hoos yimaadaan, anigu daroor baan.
Laakiin
Gowlalaalow, gowlalaalow, si kastaa laydiin siiyo, Garxajis meel aad ka qabanaysaan ma jirto. Gaashaamo daroor baa hoos imanaysaa.
Inaad arso deegaanka kuma wada wareedhe, meesha waa laisdul saaray.
Daroor baa imanaysaan, daroor.
Dee inaguna ogaadeenkeenu wada hoos tegaynaa. War dadka waa la iswada hoos tegayaa.
Yaad adigu hoos tegaysaa?
Ogaadeenkeena iyo waxaynu hoos wadanaana oramadaynu hoos tegayna, oramadaynu hoos tegayna.
Awal markii hore ma ogaadeen, madaxweynuhu waa ogaadeen, ma adiga haddaa aha.
Ah, eeg.
Markii hore waa ogaadeen baa gacanta ma ogaadeen, meel lama ogaadeen lagama qabo.
Eeg.
Waa ku salaamay.
Caaqil Maxamed, dee waa dad Soomaaliyeed inaad deegaanka kula leeyihiin, sooma?
Daalo soo Daalo soo dhaweynaada.
Inaad deegaanka kula leeyihiin ogaadeen kule waa dad Soomaaliyeed.
Cabdifataax.